Waxaan leeyahay dee xisbigeennu waa xisbiga Kulmiye, xisbigii Wadani wadinka arkay oo maanta markii uu shalay toole magaalada Oodweyne ka hadlayba dee wuxuu sheegay soo dhoweyntii magaalooyinka iyo gobollada lagu soo dhoweeyey. Wuxuu dafiray Gabiley in soo dhoweyn uga dhacday. Maanta waxaanu soo gaadhnay gobolka Gabiley, waxaananu soo marnay magaalo madaxdiisa Gabiley, haddana waxaanu joognaa Arabsiyo. Ujeedada ugu weyn aanu nimidna waxay ahayd uun inaanu indha indhayno howlaha xisbiga iyo ololaha iyo yuhuunta dadweynaha iyo sida wax u
Mas-uuliyiin ka mid a mas-uuliyiinta xisbulxaakimka Kulmiye uu hogaaminayo Maxamed Faarax Miigane, oo haatanna ka mid a mas-uuliyiinta xisbulxaakimka Kulmiye, ayaa maanta kormeer iyo dardargelin howlaha shaqo ee xisbiga Kulmiye, maadaama ololihii bilaabmaya ku maray xafiisyada xisbiga Kulmiye ku leeyahay gobolka Gabiley iyo xafiiska guud ee xisbiga iyo weliba sidoo kale xafiisyada uu xisbigu ku leeyahay degmada Arabsiyo. Waxaana kormeerka ku helinayay Deeq Shukri Ducaale iyo sidoo kale Cabdulqaadir Maxamed Faarax. Markii uu soo dhammaaday kormeerku, waxaa halkaasi kula hadlay telefishinka Sky Cable TV Maxamed Faarax Miigane, isagoo fariin culusna u diray xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale shacabka gobolka Gabiley. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha reer Somaliland dhammaan, bariya galbeed waan salaamaya. Kolley maanta waxaanu soo gaadhnay gobolka Gabiley, waxaananu soo marnay magaalo madaxdiisa Gabiley, haddana waxaanu joognaa Arabsiyo. Ujeeddada ugu weyn aanu nimidna waxay ahayd uun inaanu indha indhayno howlaha xisbiga iyo ololaha iyo yuhuunta dadweynaha iyo siday wax u socdaan inaan eegno. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, arrimo badan waanu soo aragnay. Dee wixii tale iyo tusaalaana kolley waxaanu kula noqon doonaa guddiga ololaha ee gobolka loo soo magacaabay iyo xarunta guud ee xisbiga labadaba, insha Allahu tacaala waanu gaadhsiinaynaa. Inta ugu weynaanu u nimidnay horta intaasay ahayd. Saacadahaas oo ilaa labadii iyo barhkii aan filaya inay tahay ayuu kolley kormeerkayaga intii u badnayd iska soo gabagabowday. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Kolley reer Gabileyna waxaan leeyahay dee xisbigeennu waa xisbiga Kulmiye, xisbigii Wadani wadinka arkay oo maanta markii uu shalay toole magaalada Oodweyne ka hadlayba dee wuxuu sheegay soo dhoweyntii magaalooyinka iyo gobollada lagu soo dhoweeyey. Wuxuu dafiray Gabiley in soo dhoweyn uga dhacday. Boorama waa sheegay, Saylacna wuu sheegay, Berbere iyo Sheekh iyo Burcaba wuu sheegay, intaaba waa sheegay. Weliba Sheekh ma huba yaanan odhanin, Sheekhna wuu sheegay. Laakiin magaalada Gabiley maalintii dhaweyd soo dhoweyntii dadkii reer Gabiley ay u sameeyeen iyada liiskiisa uguma jirto. Siduu marka horeba dee u yidhi berigii horena waa kii inagu yidhi gobolnimada Gabiley ansixin maaha, waa fulin weeye, anigu waan fulinayaa siday inooga keenaan odayaashii reer Gabiley. Inkastoo iyaga laftoodaba dee ay fartu iskaga gudnayd oo rag badan oo dhinaca Wadanihi ay horkacayeen. Midday waa kii warbixinta ku daray inagu yidhi markaad codka isiisaan unbaan 88-ka, markaad codka isiisaan ayuunbaan gobolnimadana idin ansixinayaana waa kii yidhi. Arrintiisu horta waa arrinta caynkaas ee halkaa marasa. Reer Gabileyna waxaan leeyahay de wixii xog ah ee aynu kala qaadanay intii dadeenu kulannay, madaxdii aanu kulannay, wixii aanu xog kala qaadanay, guddiga ololahana waynu kula noqon doonaa insha Allahu tacaala. Xarunta dhexe ee xisbigana iyada lafteedana waynu gaadhsiinaynaa. De shaqadii xisbiga kolley inoo bilaabmasa, quwaddeedii iyo awooddeediina imiga ayay furmaysaa. Dee waa inaad diyaar garowdaan insha Allah, si miisaan leh inaad diyaar garowdaan baan filayaa. Madaxweynahana kolley dee in lala xisaabtamaa waa waajib. Xisaabtanka aynu la xisaabtamanaana wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala, maadaama laleeyahay reer Gabiley weeyaan madaxweynihii oo dadkii kale innaga fartay nagu soo fiiqayaan oo laleeyahay reer Gabiley hal mar baad madaxweyne noo noqotay, maxaad dalkii u tartay? Innagana waxay nagu waajibaa sidii gobta yeeli jirtay oo waxaynu odhanaynaa madaxweyne dal baanu ku dooranay, dalkii maxaad u tartay? Intaasaynu u doorananaa, laakiin Gabiley maxaad u qabatay? Iyada taasi innagaa hoos isku weydiin doona, taa innagaa hoos isku odhan doona wuxuu qabtay iyo wuxuuna qabanay, innagaa hoos iskugu sheegi doona. Laakiin xisaabta u weyne madaxweynaha u taallay reer Gabiley kula xisaabtami doonaan insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa Somaliland inteeda kale, maadaama uu reer Gabiley ahaa Maxaad u qabatay baynu odhananaa. Dee sidaa iyo nabadgelyo, khayrna waan rajaynayaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Cabdiraxmaan Bashaawi, Sky Cable TV, gobolka Gabiley.